Sida aan ku sheegay cashirkii hore, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo ama maqashid in ganacsigii muddo aad ku xirnayd, sida dukaan, maqaayad iyo kuwa lamidka ah, in ganacsigii la xiray oo qofkii lahaa uu iska joojiyey. Sababo badan ayaa sabab u ah ama keeni kara in ganacsiyada ay burburaan oo qofkii lahaa uu iska joojiyo. Sababaha mid kastoo kamid ahmiyad weyn ayay leedahay, muhimna waxay tahay in la ogaado, la baaro. Laakiin waxaa rabaa casharkan inaan uga hadlo mid kamida sababaha keeni kara in ganacsiyada ay burburaan oo qofkii lahaa uu iska joojiyo. Midkaasna wuxuu yahay high operational costs, qarashaadka operation ku baxa oo aadka u badan. Mar kastoo qarashaadka operation ku baxa ay aada u bataan, waxaa laga yaabaa inay qofka ku kalifaan in ganacsiga uu iska joojiyo oo ganacsigii uu burburo. Operation costiska waxaa ula jeedaa qarashaadka la xiriira howl maalmeedka ganacsiga, laga soo bilaabo ijaarka, shaqaalaha, korontada iyo dhammaan wixii la xiriira qarashaadka operationka. Marka markastoo qarashaadka operationka ay aada u bataan, waxay keenayaan inuu qofka ka walwalo qaabku u bixin lahaa. Qofkana wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu wax badan iibiyo si uu u bixiyo qarashaadka operationka ah. Marka taasi waxay keentaa qofka inuu ka niyad jabo in ganacsigii uu sii wado, maadaama uusan faa'iidada aysan dabooli karin operation costiska qofka uu ku galo ganacsigiisa. Marka qofka waxaa muhiima markastoo ganacsi uu maamulayo inuu ka fakero qarashaadka ku baxaya howl maalmeedka ganacsiga ee operation costiska inuu yareeyo ee aada u yaraadaan. Mar kasta oo qarashaadka operationka ay yaraadaan, qofka waxay ka caawin karaan in si fudud uu ganacsigiisa u maamulo, asoona ka fakiraynin qarashaad badan inay ku taagan yihiin uuna bixiyo. Waxay kaloo qofka ka caawin kartaa in uu faa'iido sameeyo, sababtoo ah mar kasta oo qarashaadka operationka ay aada u bataan, waxay keenayaan qofka in faa'iidada ay yaraato. Faa'iidada markay yaraatana, waxaa laga yaabaa qofka inuu lacag ka sameyn waayo ganacsigiisii, uu ka niyajabo, taasna ay ku keento ganacsiga inuu iska joojiyo. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in qofka uu ka fakaro marka ganacsiga uu bilaabayo inuu ku bilaabo maalgelin ama start up cost aada u yar. Markuu ganacsiga furana, waa inuu yareeyo qarashaadka operationka ah ee la xiriira howl maalmeedka ganacsiga, sababtoo ah mar kasta oo ay bataan qarashaadkaada operationka la xiriira, waxay keenayaan inay faa'iidadaada aada u yaraato. Marka qofka wuxuu u baahan yahay markuu muddo joogaba inuu dib u fiiriyo qarashaadka ku baxa operationka, iskana joojiyo kuwa aanan tayada yareyneynin ama sumcadda ganacsiga aanan ku ciyaareyn. Taasina waxay ka caawinaysaa qofka inuu markasta dib ugu laabto ganacsigiisa. Dad badan waxaa laga yaabaa qarashaad badan oo ay ka maarmaan ama ay iska joojin kareen inay bixiyaan, taasna marka ugu dambeysa ay yaraysa faa'iidada, qofkiina uu ka niyajabo ganacsiga.